Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba social media, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Allah hadduu qadaro, muuqaalkan waxaa kusoo bandhigi doonaa hal boos oo iib ah, deegaanna ah, kuna yaala Daarisalaam. Laamiga Daarisalaam aa hadeertaan ka leexday. Laamiga Daarisalaam waa laba qaybood, dhinacna waa qorax kasoo bax, dhinacna waa qorax udhac. Labada kadi dhulkooda, maasha Allah tabaaraka Allah, wax ceeba dhinac walba uu leeyahay ma jiraan. Dadku waxay sii jecel yihiin dhankan qorax udhac ilaa inta aan laga gaarinin jaayga dambe ee Daynile uu ka bilowdo. Dhulka dhinacan uu qaali u yahay, dhinacan waa dhinaca idiin wado oo qorax udhac, asagaa ka arki doontaan hal boos oo iib ah. Meeshan waa suuq xaafadeeda la dhihi karaa. Wadadaana wadada dabaqyadaa la dhahaaba, waa wado maasha Allah hadeertaan guryaheedii dhismaheeda aada uu socdo. Dhinacan hadda midig waxaa naga qabanayo waa Saytuun, qeybtii dambe ee cusbeedo hadda dhow la dhisay. Saytuun qeybna hore u dhisneed dhowr sano ka hor, qeybna haddaa la dhisay sanadka hadda dhammaanaya dhismaheeda la dhameeye, waana qeybta dhanka midig naga qabanayso. Waxaan tegaynaa booska, waa kor tegaynaa insha Allah. Waxaan idiin sheegi doonaa cabirkiisa, qiimihiisa. Inta aan sii soconana waxaad arki doontaan inta uu jiro. Muuqaalkan waxba kama jarjaraayo, sida uu yahay buu idinku soo gaari doonaa insha Allah. Kasoo qaad adiga oo socotidoo kaleeto, qof asaga socdo oo kaleeto noqo, lianahu laamiga markaa kasoo leexanaya ilaa booska aa ka tago waa isla soconaynaa. Muuqaal la jarjaraayo ama wax inta booskaana iiba lagu dhaho aadan garanaynin meel loo maro iyo meel uu kaa jiro, aniga iguma imaaneysaan. Waqtigu ama ha dheeraado ama ha yaraado, wax nadiifa qof walba uu wax fahmi, macnaha si fudud uu ku fahmi karo, ku qiyaasan karo, go-aanna uu ku qaadan karaan idiin soo dhigaya insha Allah. Aan isla soconno.
Waa imaanay booska meeshuu ku yaala, insha Allah waana arki doontaan, waa idin korgeynaya. Gurigaanu daris leeyahay, waa aragtaan, meesha waa deegaan oo guriga ka dhisanba waa ujeedaan, biyihii iyo korontadii wax walbo wuu leeyahay. Jidkaana toos uu usii baxaa, wadadan jaay waa laamiga ee ayadana tagtaa. Deegaankan waa kaasaa, xaafadaha kaleeto caadiga intaas uu jiraa. Gurigaana daris oo leeyahay oo qofkii raba maanta wuu degi karaa, wuu dhisan karaa, wax ka maqan oo uu raadinayo ma lahan. Magaalada dhan ama Daarusalaamta hadeertaan aa arkaysid ayadoo saan u banbanaan bay qaaligaa noqoto. Maanta booskan qiimaha uu joogo dhulkan oo dhan markii la wada degdego ma sii ahaanayo qiimahan iyo wax u dhow xitaa ma noqon doono. Waxaa marka idinkugu faa-iideynayaa oo aan muuqaal kasto ama aan u arko oo masraxa inay idinkugu jirto aan muuqaalada kale uga soo hormarinayaa in fursaddu aysan sii taagnaaneynin. Haddii qofku uu ka faa-iideysan karana ay mudan tahay waqtiga markaas ay bannaan tahay ama loo baahan yahay inuu ka faa-iideysto. Deegaankaas aa arkaysaan jiingadahaas gaduudan oo kor aa uga jeedaan waa Madiina State, statekan cusub oo hadda gacanta laga qaaday ee Daarusalaam ka tirsan ama stateyada hadda shirkadda dhistay stateka ugu dambeeya ku jira, kuwa hadda dhismaha lagu wado marka laga reebo. Booska meeshaan ku yaalaa waa boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, ku yaala Daarusalaam, weliba kadiga qoraxu dhac ee Daarusalaam deegaan ah. Gurigan aa arkaysaan meesha uu ka dhisan yahay, jaayga aan wax badan u jirin oo jaayga u dhow. Qiimaha lagu rabana waa 29,000 oo doolar ee last ah, wax damboo wara ma laha. 29-kaas kun oo aakhir ah, waana 20 15. Daarusalaam uu ku yaalaa dhinaca qorax u dhac. Waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysi habboon.